Horta arrintaa waan maqlay, idaacadahana waan ka maqlay, dad hadlayana waan maqlay oo leh dadkayga baa halkaa la geeyey. Marka runtii arrintaasu dee hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Somaliland tahayba, innaga nidaamka inoo dhigani waxa weeyaan dowladaha u dhigani dowlad weliba inay dalkeeda ka dagaalanto haddii muxuu ahaayey ay dee cadow soo weeraro. Marka arrintaas runtii de waxa weeyaan haddii Eritrea oo masalan hadday Soomaaliya u dirtay inay ciidan usoo tababarto oo dee ay misuse gareeyaan ciidankii oo ay u diraan dagaal meelo kale waddan saddexaad ka dhacaya, waa arrin ayaan darro ah, loona baahan yahay dowladda Soomaaliya ka dhisan inay dee arrintaa ay ogaato oo ay ka daba tagto oo ay ehelkooda baa dee iminka weydiinaya oo le dadkii aan naga qaadeen maye. Haddii muxuu ahayey ay dee dowladda Soomaaliya iyadu dirtay oo u kastayna oo ay Eritrea ama haysay ama ay maal siisayna, dee waxaa la weydiin karaa dowladda Soomaaliya, waayo mas-uuliyad badan bay u baahan tahdo dadkaas hadduu dhinto iyo haddii la waayey iyo hadday wax ku noqdaan iyo hadday waddan kale ka dagaalaan. Waa arrimo international oo dhibkeeda iyo dee waxyaabo badan bay leedahay, oo dadkii xataa ay ka dhintay dee ma samreeyaanoo hadday Soomaaliya u qoreen inamadooda inay difaacaan oo ay meel kale ku dhintaan, dhibkeeday leedahay. Marka waxa weeyaan haddii dee ay muxuu ahay nimankii Eritrea ay misuse gareeyeenoo iyagu ay awooddii iyo ammaanadii loo dhiibay ku takrifaleenna, dee waa in la sheegaa. Haddii maamulka dowladda Soomaaliya ka dhisan ay dee iyadu kula heshiisayna, dee waa in la qanciyaa dadka.
Waddan uu ku duwan yahay ma aqaan.
Wiilkaygii anay nolol iyo geeri iigu soo baahiyeen.
Naga maqan, ma hurudna, ma hooyana, meel galno.
Qofka hadday dhimatana waa duuga lahayd. Qof nool
Qof
nool oo noo sheega aanu ku sabreyna naga maqan.
Maqal owlaadayna meel ku sheeg.
Madaxweyne, waalidiintan waxa ay kaa sugayaan jawaab nolol iyo geeri mid ku sheeg ubadkooda ka maqan. Magacyadooda haddii aan ku xasuusiiyo, waxaa ka mid ah Axmed Siciid Axmed, Cali Maxamed Maxamuud Cali Carfaaye, Cabdikariin Nuux, Axmed Yuusuf Ismaaciil, Xamse Cabdi Cagaweyne, Maxamed Cali Xasan, Cali Axmed Subayr oo 16 jir ah, Cumar Hilowle Axmed, Axmed Ibraahim Jimcaale, Salaad Cali Xuseen, Cabdulqaadir Maxamuud Yuusuf, Maxaa Rooblamiiney, Cabdifataax Mahad Maxamed iyo Faysal Cabduqaadir Maxamed oo ilmaadeer ah, Sadiiq Mahad Alungeyste, Maxamed Cabdinaasir Nuur iyo Xasan Siciid Nuur oo ilmaadeer ah, Xasan Cabdulaahi Maxamed Gorod, Liibaan Guuleed Sheekh Ibraahim, Diyaar Xasan Nuur Xuseen Haaruun, Cabdulqaadir Maxamed Aadan Geyre, Maxamed Salaad Cabdi, Mustaf Axmed Wardheere, Asad Iimaan Maadey, Faysal Maxamuud Maxamed, Yaasiin Maxamed Cabdi, Xalane Cabdi Cilmi, Cabdicasiis Cismaan Yuusuf, Nuuraddiin Cabdi Maxamed, Cabdifataax Siciid Sheekh Jaamac, Salaad Cali Xuseen, Xalane Cabdi Cilmi Cigaal, Cabdi Farxaan Cabdulaahi Cabdi, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Nuur, Yaxye Cabdiraxmaan Nuur Afrax, Maxamed Khaliif Cali Xaashi, Cabdiraxmaan Bulaale Aadan, Bashiir Axmed Maxamuud, Cabdulqaadir Qaasin Daahir, Hanad Khaliif Sheekh Xuseen, Axmed Nuur Cali Gurxan, Sharmaake Xasan Cali, Liibaan Cali Shirwac, Mahad Cali Shirwac, Galad Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud, Axmed Sheekh Maxamed, Sharmaake Cabdi Soofiye, Sayid Cali Siciid Cismaan, Faa'id Mare Xirsi, Xasan Sheekh Cabdiyare, Cabdiweli Salaad Cilmi, Maxamed Dhalac Cabdi, Bile Maxamuud Sheekh Jaamac, Cabdinaasir Maxamuud Sheekh Jaamac, Taabit Cali Cabdi Tarax, Cabdulqaadir Ibraahim Cabdi, Saadaam Calas Cali, Cabdiraxmaan Xasan Kulmiye, Axmed Nuur Maxamuud Cabdulle, Anas Maxamed Bashiir, Cabdi Xayar Cali Xiirey, Xidig Cali Xiirey, Baarleex Faarax Doollo, Maxamed Ganfax Galbeed,